Warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa xilalkii looga qaaday laba wasiir oo kale ahaa wasiirkii wasaaradda warfaafinta Ilyaas Qalinle iyo wasiirkii wasaaradda garsoorka Maxamed Xasan Jonga. Madaxweynaha ayaa wasaaradahaasi u kala magacaabay Ilyaas Cali Nuur wasiirka wasaaradda warfaafinta, halka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda u magacaabay Sheekh Xasan Lugbuur oo mar soo noqday wasiirka wasaaradda maanta loo magacaabay. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa isku shaandheyn ku sameeyey laba wasaaradood oo ka mid ah xukuumaddiisa. Maxamed Cali Ibraahim, agaasimaha xafiiska warfaafinta madaxtooyada Koonfur Galbeed, ayaa warbaahinta u akhriyay digreetada kasoo baxday xafiiska madaxweynaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da Agost sanada 2021, wuxuu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu sameeyey isku shaandheyn iyo xilka qaadis golaha wasiir xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ugu horeyn, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa wuxuu xilka ka qaaday wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Xasan John. Sidoo kale waxaa xilka qaadis lagu sameeyey wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Ilyaas Saciid Cali Qalinle. Dhanka kale, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa soo saaray magacaabis ku saabsan xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeer madaxweyne tira nambarkeeduna yahay 0054, 8-da Agost sanada 2021, kuna saabsan magacaabis xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisii labaad, qodobka 54aad farqadiisii koowaad, markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha ahmiyadda golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu tixgeliyey aqoonta iyo waayo aragnimada mudanayaashan jagada soo socota loo magacaabayo, wuxuu soo saaray xeerkan. Laga bilaabo maanta oo taariikhda ay ku beegan tahay 8-da Agost 2021, wuxuu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen xubnahan cusub u magacaabay golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 1, Xasan Ibraahim Xasan Lugbuur, wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilyaas Cali Nuur, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale Maxamed Cali Xasan ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyn, Axmed Sheekh Maxamed Loxos Mashruuc ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeerkan ayaa dhaqangal noqon doona marka uu saxiixo madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuuna saxiixay.
Shukri Ismaaciil Axmed, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Baydhabo.